Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid a Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho kadib howlo shaqo maalmihii lasoo dhaafay ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay xubnaha labada gole ee dowlada federaalk ee Soomaaliya, qaar kamida wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa Muqdisho uga qaybgalaya caleema saarka madaxweynaha cusub ee dowlada federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beri oo Khamiisa dhaceysa. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabada caleema saarka madaxweynaha. Waxaana shalay yimid magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta maamulo cusub u kala magacaabay gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta maamulo cusub u kala magacaabay gobolka Bakool, isagoona xilka qaadis ku sameeyay guddoomiyaasha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa marka hore gudoomiye cusub loo magacaabay gobolka Bakool, waxaana loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim, kaas oo bedelaya gudoomiyihii isaga ka horeeyay ee xilka hayay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha gobolka Bakool u magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Taal, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur isagana laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maamulka cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay faray inay dardar geliyaan shaqooyinka looga baahan yahay gobolka Bakool, sidoo kalena faray gudoomiyaha gobolka Baay inuu shaqadiisa guto. Wareegtada magacaabista ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadan oo u qoran sida tan: wuxuu madaxweyne Cabdicasiis maanta xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, ayagoo la magacaabay xubno kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Baay. Xeer madaxweyne 09, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga lara tain qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jadada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, u magacaabay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu siixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna seexay. Dhanka kale, haddaan idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool, waxaa ugu horeyn xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka. Ujeeddo magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool, xeer madaxweyne 08, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022.
Kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan sharciga Laara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022. Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta marka uu saxiixo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamo Kenyaan ah oo lala eegtay qaraxyo iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi.
Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan laba qarax oo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Kenya lagula eegtay deegaano u dhow magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa ciidanka booliska Kenya waxaa lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanada Ijara iyo Sangilow oo hoostaga magaalada Lamu, waxaana la sheegay in mid ka mid ah qaraxyada uu qabsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada booliska Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana wararka soo baxaya lagu sheegay in mid ka mid ah qaraxyada ay ku dileen injineer u dhashay dalka Shiinaha oo ay ilaalo u ahaayeen ciidamada Kenya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya socdaalkooda ay iska sii wateen, islamarkaana dhowr jeer sidaanoo kale lagu weeraray deegaanada Ijara iyo Sangailo ee magaalada Lamu. Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaan weli ka hadlin qaraxyada, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii hore sidaanoo kale ciidamada booliska Kenya qarax lagula eegtay duleedka magaalada Gaarisa.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal haatanna qodobka dibadda.
Telefishinka ku hadla afka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhinteen, ku dhawaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen shil tariin oo maanta oo Arbacaha ka dhacay bariga dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku tarayaan in khasaaraha uu ka dhashay saddex tariin oo jidkooda ka leexday. Kooxaha gurmadka ee ambalaaska iyo saddex diyaaradood oo helikobtar ah ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyagoona ka qaaday meydka iyo dadkii dhaawacmay. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaan weli ka hadlin shilkaasi, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixi doonaan.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeeni koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinka soo jeedinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.